Aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladdu ku lahaayeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Sida ay la wareedyo kala duwan u sheegeen BBC da, dagaal culus ayaa ka dhacay Daynuunay oo saldhig military ay ku leeyihiin ciidamada dowladda, waxaana la soo wariyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaadhay labada ciidan ee dagaalamay. Isgaadhsiinta Baydhabo oo muddo hawada ka maqnayd sababa aan la sheegin ayaa iyana hadda dib u soo laabatay. Haddaba wararkii u dambeeyey ee dagaalkaas waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Inta la ogyahay, saddex askari ayaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacmeen dagaala maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilo ku dhowdhow isbitalka guud ee Baydhabo ayaa BBC da u sheegay in 18 askari oo ku dhaawacmay dagaalka la keenay isbitalka, sidoo kalena lasoo gaasiiyey meydadka saddex askari. Dagaalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa Al-Shabaab dhowr jiha ka weerartay xerada ciidamada dowladda ee Daynuunay oo qiyaastii dhanka bari Baydhabo ka jirta 30 kilomitir. Khasaaraha intiisa badan ayaa laga soo wariyey waddada isku xirta Baydhabo iyo Daynuunay, kadib markii kolonyo gurmad ahayd oo ku socday aagga dagaalka lala beegsaday qaraxyo iyo weeraro toosa, kuwaas oo ay fuliyeen kooxo kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo u muuqday inay ka hortegayaan inaan loo gurman saldhigga weerarku ku socday ee Daynuunay. Sidoo kale ciidamada gurmadka waxaa ka mid ahaa ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, balse war lagama hayo hadduu jiro iyana khasaare gaaray. Dhinaca kooxihii weerarka qaaday ayaa iyana aan la ogeyn khasaaraha gaaray. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay Daynuunay. Sidaasi lamida weli wax wara kama soo bixin Al-Shabaab, inkastoo baraha internetka iyaga taageero lagu sheegay inay qabsadeen bilowgii dagaalka xerada Daynuunay, inkastoo war madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaasi aanu jirin. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii laga saaray inta badan magaalooyinka waaweyn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaadaysay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo lagu bartilmaameedsanayay xerooyinka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaasoo ka taga khasaare naf iyo maalbale. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aynu ku horeynay magaalada Baydhabo waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warbixintaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Dagaalku wuxuu bilowday markii kooxda Al-Shabaab weerarkadiisa ay ku qaadeen xerada Daynuunay oo dhanka bari magaalada Baydhabo ka xigta 18 kilomitir. Goobjoogayaal ku sugan Daynuunay ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay laba jiha kasoo weerareen xerada Daynuunay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyada dagaalamay waa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray dagaalka ka dhacay xerada Daynuunay. Hase yeeshee wararka laga helayo Daynuunay ayaa xaqiijinaya in labada dhinac uu khasaare kasoo gaaray dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamo gurmad oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo, gaar ahaan taliska qaybta 60aad, ayaa gaaray xerada Daynuunay, waxaana halkaasi ay ka wadaan baaritaano miinooyin jidka la dhigay. Isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa muddo saacada ah hawada ka maqnayd, inkastoo haatan hawada dib loogu soo celiyey. Xaaladda deegaanka Daynuunay oo uu dagaalku ka dhacay ayaa haatan degan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.